Nin hubaysan ayaa ardayda jaamacadda qori booba ah la soo dhex galay, rasaas ayuu ooda uga qaaday. Sideed ayaa dhimatay, 17 oo qaarkood halis yihiinna waa ay dhaawacmeen. Ninkii booliska ayaa ku raadjooga, welina lama qaban in kasta oo la aqoonsaday. Wararka noocan ah lagama waayo warbaahinta waddanka Maraykanka oo isaga caan ku ah. Hubku waa iib oo qof kasta ayaa dukaanka ka soo iibsan kara. Dadka badbaadadoodana xil ayaa dowladda ka saaran. Marka maxaa xal ah, maadaama sheekada gun control ay ahayd dood adag oo natiijo laga keeni waayey, ololaha doorasho kastana safka hore uga jirta? Dadka qaar ayaa ku doodaya inay shacabku ay xaq u leeyihiin isdifaacis, hubna ay iibsan karaan, halka darafka kale ay ku doodayaan qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu nabadgelyo helo, sidaa daraaddeed waa in hubka dadweynaha laga mamnuucaa. Halkaa marka ay marayso, mufakiriin ayaa u qayilay si ay suurtagal ay uga dhigaan in ardaydu ay helaan wax xabadda ka celinaya iyaga oo aan xirnayn jaakadda rasaasta dib u celisa. Waxa ay soo socotaba maanta waxaa bannaanka lasoo dhigay derbi amaba qol iska dhan oo aan xabaddu karayn. Intaa waxaa dheer in qofka lagu ridaya ama la gelinayo miiska hoostiisa waa meel u eg sidii qasnadda lacagta. Miiskana ma aha alwaaxii aad taqaanay ee waa miis bir ka samaysan oo isxidhaya marka uu qofka uu galo. Haddii khasnado dhan oo rasaas ah lagugu dul dhammeeyo adiga oo halkaasi ku dhuumanaya, lagama yaabo in ay xabaddu ay kuu soo gudubto oo ammaankaaga waa la hubaa. Tani waxa ay aad u anfacaysaa dadku marka ay ka war helaan in uu weerar deg deg ahi uu ku soo fool leeyahay. Su'aalaha markiiba kugu soo dhacaya waxaa ka mid ah: arday kasta qaanad uu isku soo xidho ma heli karayaa? Haddiise ay qaanaduhu ay fasalka ay ka yaraadaan, iyo maa la hor badbaadinayaa oo qanka hoose la gelinayaa, ardayga mise macallinka? Iska caabiyaha ama dib u celiyaha rasaasta ayaa saddex nooc laga soo dhigay. Nooca koowaad waa aalad la kala bixinaya, taasi oo noqonaysa qol iska dhan. Derbigan birta ah ee kala baxaya ayaa marka amar la siiyo muddo ilbiriqsiyo ah isku fidinaya, markaasi oo qofka badbaada doonka ahi uu horay uu u gelayo, hoostana uu ka soo xidhanayo. Waa bir khafiif oo qaab fidsan ah, balse aad u adag oo xitaa haddii baangad lala dhaco aan waxba noqonayn, tacshiiradda lagu soo firdhiyana dib isaga celinaysa. Aaladda labaad ee iyadu isku dhigaysa rasaasta lagu soo furo ayaa ah albaab aad u adag oo dhumucdiisa iyo cadaadiskiisa uu gaarayo ilaa iyo 1700. Albaabada oo qura maahee, daaqadahana sidaas oo kale ayaa la gelinayaa, daaqad rasaasta iska xejin karta dibna u celinaysa. Xijaabka hubka ee saddexaad ayaa ah miis caadi ah oo aad hoosta aad ka gelayso, kadibna isku kaa soo xiraya. Miiskaasi birta ah oo gudaha ku leh oksijiintii aad ku neefsan lahayd iyo fariin aad dadka bannaanka jooga kula xidhiiri kartid ilaa uu cadowgu kaa dulkaco. Waxba yaan hadal idinku daaline, haddaan si fudud oo qaabka ciyaalka xaafadda ah aan kugu sharxo, qalabkan aan xabaddu karin waa mid difaac oo dhammaan hubkii ciyaal warafkii hore ee reer Muqdisho soo tixi jireen iska caabinaya. Hubkaasi oo ay si hees ahaan ay ugu qaadi jireen: madfac kaare hoobiye jiib BM bagaase beebeeshee beebeeshee maqoriba hoosta ka gal ha ku dhaawace, xabadda baroonka bambada saarka seekaa'uuga aan ku garaacne. Hadda ogow, hubkaasoo dhan qalabkan ardayda loo ikhtiraacay waxba ka qaadi maayaan. Ugu dambayn, reer Amerika waxaan leenahay, labada xaq keebaa mudan in lagu socdo oo tixgelinta koowaad la siiyo? Xaqa ah inuu qofku hub uu soo iibsan karo si uu tuugada isaga difaaco, mise xaqa ah in hubka la isku laynayo dadka laga ururiyo, la xakameeyo, gacanta shacabkana laga saaro si dilalka macnodarrada ah loo soo afjaro? Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiiraan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.